40na ayaan dhaweyd buu ballan qaaday, isagoo ballankii ku maqan ayaa Ilaahay tiisa u timi.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa halkan oo ah xabaalaha Masallaha Hargeysa loogu sameeyey aas, islamarkaana lagu aasay Mustafa Saleebaan oo ka mid ahaa mulkiilayaasha Waqal Studio. Qaar ka mid a fanaaniinta Xidigaha Geeska, abwaano iyo sidoo kale haldoorka kala duwan ee dhallinyarada ayaa halkaasi tacsi tiiraanyare la wadaagay ummadda Soomaaliyeed, iyagoo ka tacsiyadeeyey ehelkii, qaraabadii iyo weliba asxaabtiisii uu ka baxay. Waxaanay marxuumkan ku sifeeyeen inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo markaasi ku suntanaa dadnimo, diin iyo dhaqanba.
Kolley qof walba way sugaysaa tan oo kale. Walaalkeen Mustafa Saleebaan maanta wakaasoo naga hooseeya, wuxuu u baahan yahay waa duca uun. Horta qof khayr badan buu haayo, dee markhaati baynu ka wada nahay. Weliba intii dambena ayaa dhawey 3 cisho wuxuu ku baxay Boorama ayuu ka baxay. 40na ayaa dhaweyd buu ballan qaaday, isagoo ballankii ku maqan ayaa Ilaahay tiisa u timi. Marka khayr baynu rajaynaynaa walaal, waanaynu saamaxaynaa walaalkeen Mustafa Saleebaan. Ilaahayna ha u naxariisto. Hadal badan ka odhan maayo, waxaan leeyahay ducuu u baahan yahay, Allah u naxariisto. Saamaxnaakumna meel kasta ummadda bini'aadankaana waxaan leeyahay hala saamaxo.
Walow geeriyuhu ay kala naxdin badan yihiin oo marka sidan oo kale qof nabad qabay, caafimaad qabay, daqiiqado yar ay wax isku bedelaan naxdinteeda ay leedahay. Haddana geeridu waa xaq, waa wax Ilaahay xukumay. Khayru khalqillaah baa dhintay oo Ilaahay yidhi: afa in maata aw qutila inqalabtum calaa aqaabikum. Haddii Maxamed ba la oofsaday, bimacnaa calayhi salaatu wasalaam, cid la daynayaa ma jirto. Walaalkeen waan u ducaynaynaa. Waxaa sidoo kale aan arkaynaa ishaaro wanaagsan oo geeridiisa ah. Sida diinteennu inoo sheegtay, qofku hadduu dab ku dhinto iyo hadduu biyo ku qarqoomo iyo haddii uu daacuun haleelo, cadaabu qabri ma leh. Waxaa sidoo kale ishaaro wanaagsana intaas mawliidkii Nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ishaaro wanaagsana intaasoo khalqi Ilaahay ah oo isugu timi oo erge Ilaahay ah oo Nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam, 40 qof meeshay isugu yimaadaan dacwadooda waa la aqbalaya, waxay Ilaahay ka codsadaan. Waa arkaysaan ummadda Ilaahay iyo waxa erge isugu timi. Qof aad iyo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Sifee oo ka sheekay Mustafa Saleebaan haddaan isidhaahdo suurtagal maaha.
Iyo waxay dee tii nagu kaliftay inaanu intaanu Burco ka nimaadno aanu Sheekh nimaadno, oo dadkii ugu horreeyey dee dhakhtarka ugu yimid baanu ahayn. Dee anigu markaan labadii qof ee dee afar qofna gaadhigii way ku wada saarnaayeen, oo Mustafe, Liibaan iyo laba inan oo kale Guuleed la yidhaahdo. Labadii inanee kale ayaa adigu ka baxay gaadhigiina. Dee halkuu shilka ku galay dee kolley waad ka war haysaan iyo siduu u baaba'ay iyo dabka dee qabsaday. Wallaahi intaa inka badan.
Geerida naxdinta ku timi walaalkeen Mustafa Saleebaan iyo walaalkeen Liibaan Daahir, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Labada marxuumba laba marxuun oo ku sifaysan wanaagga ay ahaayeen, jannada Allah ha geeyo. Waan tacsiyeynaa, Allah yarxaman lane.
Inaa ilaa raajicuun. Hadal badan ma yaalla halkan. Waxaan u ducaynaynaa uun walaalaheen Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahir. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sidii wanaagsanayd iyo wanaaggii, qalbi wanaaggii ay bini'aadanka aan ku naqaanay ee intaasoo qof ay uga soo qayb gashay, inuu Ilaahay ugu naxariisto, inuu Ilaahay jannooyinkiisa ta ugu sarreeye geeyo. Aad iyo aad baan ugana tacsiyeynayaa dhammaan guud ahaan ummadda, gaar ahaan qoyskii iyo bahdayada walaalaha aanu ahayn ee ay naga baxeen. Ilaahay ha u naxariisto.
Xun kulley qof waliba uu dhimanaya, laakiin tani waxay ahayd waxaan ku tilmaami karaa masiibo. Waynu ognahay wadka waynu ku wada xukumanahay, laakiin way kala xanuun badan tahay. Marka maanta masiibada meesha ka dhacday, ehelad marka ugu horeysa waxaan tacsi tiiraanyalo uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Marka xiga bahda deefanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ee Mustafa Saleebaan Yiil iyo Liibaanba ay ka ahaayeen yacni haldoorka aadka ugu muhiimsan. Marka wallaahi wax kaloo dee sii yidhaahay hadal kaloo sii wada garan maayo. Waxaan leeyahay walaalaha Ilaahay u naxariisto shakhsiyaadkoodii, dad dee cidday ahaayeenna kulley waa laga wada dharagsan yahay, dadkii ugu horreeyey baa ka sheekeeyey. Marka wax kaloo Allah u naxariisto dhammaan qabriga Allah.
Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqee.
Mustafe muu ahayn nin aanu kulleyba maanta halkan aanu ku soo koobi karayno wanaaggii iyo dadnimadii uu lahaa. Qofkana maalinta uu geeriyoodo ummadda timaada aaskiisu waxa weeye markhaati ayay u tahay. Nin aada u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Shilka ku dhacay iyo qaabka uu u geeriyoodayna Ilaahay ha ka dhigo mid wasakha duniya intii ka raaci lahayd uu Ilaahay intaa kaga koobo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto walaalkayo, isagii intii ummadda Nebi Maxamed ay dhimatayba. Annagana Ilaahay ha noo dembi dhaafo, kitaabkiisana midigta Allah uga dhiibo, qabrigana waa habeenkii koowaad uu geli doono Ilaahay ha ku soo dhoweeyo oo iftiinkiisa ha siiyo oo qabriga Allah ha u qaboojiyo oo ummadda Nebi Maxamed intii raacda Allah naga dhigo, insha Allah bismillaahi kariim.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.